Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibada u soo dhowaada. Waa mar kale iyo waddo yar oo kale oo qurux badan oo laga sameeyey mid ka mid ah xaafadihii Hargeysa ugu waddada xumaa, oo ah xaafadaha weligeed laami yeelan. Taa iminka biyomareenadii baa loo sameynayaa, waa la qodayaa oo kaa biyomareenadii halkaa laga sameynayo. Waa mid ka mid ah, sidaan sheegnay, xaafadaha ugu wadooyinka xun magaalada Hargeysa oo laga sameeyey laami yar oo qurux badan, oo waana degmada Gacan Libaax haddaan idiin sheegaba. Halkanna waxaa laga sameynaya meelihii biyuhu ka tallaabayeen. Waxyaalaha ku cusub ee iminka ay dowladdan hoose samaysay ee ayna kuwii hore samayn jirin, meelaha biyuhu ka tallaabaan in laamida loo sameeyo dhismo adag oo sabada oo biyuhu halkay ka tallaabaan loo sameeyo. Markaa shacabka reer Hargeysa amba lacagta ha lasoo amaahdo, amba bangi ha siiyo, amba ha lasoo meeshay doontaa laga keeno, amba cashuurtoodii ha noqoto, waxay doonayaan Hargeysa cagaaran oo nadiif ah oo wadooyin qurux badan leh, oo ilaa iminkana ay maayarku dadaalkeedii wado. Siday u arkaan shacabka reer Hargeysa, ay arkayaan isagoo dadaalayo maayarku oo ku hamiyaya inuu magaalo qurux badan dhiso, taana iminka way arkayaan. Marka iyagu shacabka reer Hargeysa waxay rabaan magaalo qurux badan, wadooyin qurux badan oo dhagaxa kaga baxaan 30 sano kadib. Taasay doonayaan iyagu. Amba lacagta bangiga waa maalgeliyo, amba ha lasoo amaahdo, amba cashuurtii dadka ha noqotee, shacabka reer Hargeysa doonayaan wadooyin qurux badan loo dhiso. Waa mar kale iyo waddo qurux badan. Markaa fariin yarna waan raacin lahaa waddadani. Kolka halkaa imika 150-ka ay gaadho, waa waddada uu basku maro, Sheekh Mubaarak la yidhaahaa daanan qaldanayn, waa halkuu basku maro waddadaa imika. Marka waddadan, say inoo sheegeen dowladda hoose, waxay ku joojinayaan 150-ka, laakiin waxaan leeyahay 150-ka markay tallowday xagga koonfureed ee suuqa u tallowdo, halkaa waddadaa tooska imika ee kamarada hayse weeyaan, markay bartaa tallowdo waa waxyaala waa inaha ugu daran ee kolley dadka baska raacay iyo baslayaashu way garanayaan. Waa meelaha ugu daran ee ay waddadaasi uga baahan tahay in la dhiso. Waxaa le intaana ha laysu tago oo ha la dhisay iyadana, oo haddii waddadan 200 la gaadhsiinayo, xaggaana suuqii ha lagaga rido ilaa waddadii tiyaatarka tegaysay. Markaa ay noqonaysaa ay fiicnaan lahayd maan leh.